Waxaan u marin lahaa hadduu wiilkaas nool yahay ama abtiyaashiis ama habaryarihiis ama hooyadiis ay wiilkaas ay xog ka hayaan inay nala soo socodsiiyaan.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil walaalkeed uu dhalay. Inkastoo walaalkeed baadiye uu jiro, haddana wiilkii familkiisa ayuu la'yahay. Dhibaatada haysan karta wiil yar oo hooyadii raacay yaraantii ee aabbihii u baahan maanta nin weyn oo qaangaar waa dareemi kartiin. Dhowr jeer ayuu soo raadiyey reerka, laakiin suuragal umaysan noqon. Laakiin xog aad u badan ayay hayaan. Meel gaari may xogta haddaad muuqaalka sheergareen. Ee Ilaahay dartii muuqaalka aan ugu sheergarayno, meelo badan aan ugu gaadhsiino, birina farxadda aynu la qaybsanno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, laakiin adiga ayaa ah la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan garab taagan barnaamijka Ilintir. Oo sidaa ay tahay waxaanu kaa codsanayna nagu soo biirto oo subscribe aad tirahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share garayso, meelo badan aad gaarsiiso, Facebook pagekeena follow aad tirahdo, YouTube-kana subscribe. Saaxiibadii hore waa mahadsantihiin. Muuqaalka maantana waa mid kale oo caawinaadiina iyo garab istaaggiina u baahan. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacaygu hooyo waa Siraad Salaad Garod.
Maama Siraad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maama Siraad, intee naga soo booqatay?
Xaafadda Hodan.
Hodan. Soo dhawow mar kale, yaa kaa maqnaa oo maama aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka Ilintir ee baafinta aad u timid?
Waxaan u imid wiilaan eedo u ahaan raadina.
Magaciisa noo sheeg.
Magaciisa isagoo dhashayba xataa maana arag.
Haye, wiilkaas aabihiis magacii?
Waxaa la yidhaahaa Cabdirasaaq Salaad Garod oo ku magac dheer loo yaqaano Hurfe.
Ma nool yahay mise wuu dhintay?
Waa noolyahay.
Halkuu joogaa markaa?
Baadiye.
Baadiyuu joogaa.
Haa.
Inaa wiilkiisa baafiso asagaa kuusoo wakiishay.
Haa.
Waayahay, wiilkaasi maqan ma noo sheegi kartaa sababta loo waayey iyo siday wax u dhaceen?
Wuxuu noo sheegay inuu ku guursaday Goobweyn gabadhaas.
Faadumo Axmed Allah.
Haa.
Haye.
Markuu guursaday gabadhii iyadoo uur leh inuu furay oo ay halkaas ku kala tageen. Hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Maxamed.
Sax.
Wuxuu sheegay adeerkii gabadha hooyadeed qabay.
Oo hooyadeed qabay. Haa. Xuseen Dheere.
Aniga Xuseen Dheere, anigu Cabdi Dheeraan u qaatay, laakiin Xuseen Dheere yidhaahdeen.
Haye.
Labadaas magac waa iskaga kay darsan yihiin.
Haye. Halkuu u guursaday marka?
Goobweyn.
Goobweyn ku guursaday.
Haa.
Waayahay, waa intaasuu kuu soo qoray.
Haa.
Marka ma kuu sheegay qabiilka?
Qabiilkeeda Shiiqaal.
Haa. Shiiqaal waa ku yidhi.
Haa.
Waayahay.
Shiiqaal ree
Reer Cabdi Shiiqaa ku qoran.
Haa.
Waayahay.
Intaasoo noo sheegay.
Intaasoo xog ayuu ka hayay.
Haa.
Wiilka maqan oo hadda baadigoobayo hadda waa meeqa sano jir, meeqa sano kor ay ahayd?
Waa anigu hadda taariikhihii ma aqaan, laakiin Aydiid waagii oo carada joogay ciidamadii halkaas aaday wuu ku guursaday.
Haye. Ha. Waayahaye, walaalka mar kale haddii aan ku soo laabano, magaciisa noogu celi mar kale.
Cabdirasaaq Salaad Gorod baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq Soomaaliyu ka ahaa isaga qabiilkiisa?
Qabiilkiisu waa Sacad.
Waa Habargidir Sacda.
Haa.
Waayahay, wiilkaa maqan gabadha u dhashay ma isqabeen markii iskugu war dambeysay mise way kala tageen?
Waa kala tageen.
Ha, way kala tageen.
Waa kala tageen. Waxaa kale oo wacaad aan ka helnay wiilkaas inay Xagar Dheer ku haysatay Oo wiilkii yiri hooyo igu raadi dadkeeni.
Waa nin weyn markan.
Waa nin weyn buu ahaa.
Haye.
Marka niman jooga meeshii oo isla cidda ah, sacadka ah oo qaraabada ah, inuu ay u keentay oo tiri ninkan waa celin lahay, wuxuu leeyahay ciddeena nagu raadi. Waxaa la yidhi ciddaas hadday ku dhashay waa cid la yaqaan, waana la yaqaanaa, ee niyo hooyadaa la jooga. Wiilkiina inay ugu magac bixisay Sakariye Farale, qabiilkii aan ahayn, naga Sacad baan nahay, Faralaana. Wiilkii inay ugu magac dartay Sakariye Farale oy u bixisay, intaasaa xogaalkeena.
Haddii muuqaalkan uu gaaro qoyskaas ama wiilka midkood, maxaad u sheegi lahayd oo hawadaad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa hadduu wiilkaas nool yahay, ama abtiyaashiis ama habaryarihiis ama hooyadiis ay wiilkaas ay xog ka hayaan, inay nala soo socodsiiyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo baadigoobka wiilkan oo eedada aad u tahay iyo in halkan aad u timid baadigoobkiisa, maxaad ka codsan lahayd haddii ay jiraan dad wiilkaa yaqaan ama meel ku og, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahayn ummadda Nebi Maxamed, Soomaali meel alla meelay joogto, inay wiilkaas ila raadiyaan oo ii sheergareeyaan, oo meel alla meeshuu ku nool yahay, dal iyo dibad meeluu ku nool yahay ma naqaan, laakiin iyagaa og meeshay ku nool yihiin inay xog aan ka helo.
Waayahay maamo, dadka Soomaalida ee ku caawinayo waa nagula baadigoobayaa. Ma noo sheegi kartaa marka telephone number lagala soo xiriiro haddii xog laga helo wiilkaas?
Haa. Furo waa 5 12 77 79 10.
Haye. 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 Mar kale noogu celi.
Furo waa 5 12 97 10.
Haye. Adaa wata lambarkaas?
Anaa wata.
Waa lagaa soo wacayaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay wiilka annagaa hayno, waa soo diraynaa, baaburaaciis soo dhiib, lacag keen, waa leesiraa. Wiilka oo lagu tusin ama isaga uusan imaan oo anigu waayo uusan dhihin oo xog badan aad family ka weydina Ha yaani la sirin.
Aan laga helin.
Dad badan oo xunaa jiro, dad wanaagsanna way jiraan oo dadka muuqaalada noo sheergarinaya ku jiraan.
Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay idankii.
Waayahay hooyo, lambarkaas ayaa lagaa soo xiriirin doonaa. Wax kale oo xoga oo aad nala wadaagayso oo ku saabsan ma jiraan wiilka?
Maya, wax kaloo xoga aan maqalna male, intaasaa maqal. Aabihiisna baadiyuu jiraa. Haddadaa maanta waa la hadlahay, wuxuu meel ateena lama joogo, baafin ninkaas haddaa baafin kartid.
Ha, waayahay, halkaa wiil bisay u dhashay?
Haa, halkaa wiili u dhashay.
Ha, laakiin carruur kale uu leeyahay isaga?
Asaa caruur kaluu leeyahay.
Ha, waayahay, Allah fududeeyo. Waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo laabato adigoo wacaal amba xog wax uun ka helay qoyskaas.
Ilaahay idankii. Waa jecelnahay inaan is helno oo aabihiis helo oo dadkiisa helo iyo eheladiisa iyo dhammaan.
Waayahay. Insha Allah. Saasaan rajaynaynaa insha Allah inaan isku soo laabano ayadoo xog la kala helay.
Ilaahay idankii.
Aada u mahadsantahay.
Insha Allah.
Haye, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii muddo badan dhacdaba inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.